لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأحبة، إن شاء الله تعالى maanta waxaan qaadanaynaa muxaadaro mowduuceedu yahay الشيطان مداخله وعلaajuhu, shaydaanka iyo meelaha qofka uu ka soo galo iyo cilaajkiisa iyo dawadiisa. Waxaan isku dayaynaa in sha Allahu tacaala inta suuragala inaan samayno bal meelaha uu shaydaanku sidiisaba qofka ka soo galo iyo wixii lagu daweyn lahaa inaan ogaano. Waxaan hordhac uga dhigaynaa in sha Allahu tacaala muxaadaradeenna kelimad asheekh Ibnulqayim, Alcallaama Ibnulqayim raximahullah, uu yidhi ee madaakhisha iyo meelaha shaydaanku dadka ka soo galo, isagoo isagu toddobo sifo ama toddoba arrimood tiriyey. Waxaana madaakhisha ugu horeeya waxa la yidhaahda alkufru billaah. Shaydaanku wuxuu isku dayaa inuu qofku Ilaahay ku gaaloobo, darajadaana uu gaadho inuu qofkii xerada ka saaro ilaa uu ogaado inuu gaaloobay. Shaydaanku waddadaa wuxuu u sii maraa jahliga iyo qofka jaahilka ah, ama diinta aan waxba ka aqoonin, ama wax yaroo kooban ka garanaya. Su'aal buu weydiiyaa. Su-aashu waxaa weeye: limaada laa yakunu gayru lmuslimiina cala alxaqi? Qofku wuxuu is weydiin karaa, ummadaha kale naftoodu maxay u ahaan laadahay inay xaq ku sugan yihiin? Maxaa ina kala saaraya iyaga iyo innaga? Maxaan ku garanaynaa inayna xaq iyagu ku taagnayn? Markaasaa wuxuu ka celinayaa inuu aqriyo diintii saxda ahayd. Wuxuu ku bixinayaa la yaab. Marka arrintaasina ma leh, sababtoo ah shaydaan maadaamuu isagu laciinkaas naarta loogu bishaareeyey, wuxuu isku dayayaa akbaru cadadin mumkin, inta ugu badan oo dadka naarta la geli karta inuu helo. Ayib, marka qodobkaa koowaad, cilaajkiisu iyo dawadiisu maxay noqon? Cilaajku waxaa weeye inuu qofku uu barto alcilmu aljayid, inuu u lahaado bilcaqiida alislaamiya. Caqiidada islaamka inaad aqoon fiican u yeelato ayaad uga badbaadi kartaa inaad jahligaa ku dhacdo, jahligaasoo kuna geyn kara marka u dambeeya gaalnimo. Bal u fiirso, Ibnulqayim wuxuu yidhi raximahullah, hadduu ku guulaysan waayo marka arrintaa oy u suuroobi weydo qofkii inuu gaal ka dhigo, wuxuu isku dayayaa inuu ku rido qofka filbidca, inuu bidca ku rido. Ayib, baabka labaad weeye marka, ama madkhalka labaad iyo meeshuu ka soo galay inuu ruuxa bidcada ku rido. Oo waa sidee? Wuxuu isku dayayaa qofka inuu u cibaadaysto usluub iyo qaab aan waafaqsanayn sunnadii Nebiyullaahi Moxamed, inaad cibaadadaada u gudato. Salaad baa tukan, in salaadaadu iska ahaato xaraka jawfaa, xarakaad un iska kici, inuu qofku iska kaco, iska fadhiisto, laakiin sunnadii uu ku dhaafiyo buu isku dayayaa, sidii Qur'aanka ku soo aroortay iyo axaadiista rasuulka ee in loo tukada la amray uu ku garamariyo. Waxaad u malayn marka markuu qofka ku rido bidcada inuu qofku Ilaahay u dhowaanayo. Wax badan baad samaynaysaa. Wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum, acmaasha qaban buu kuu qurxin, way kula fiican tahay, laakiin waxa aad ku jirtaay waa macsiyo. Ayib, sayi-aad iyo xumaan baad ku jirtaa. Waxaana suuragala bidcada intuu dhaafiyo inuu marka dambe kufri ay arrintu gaadho, walciyaadu billaah. Xalka ama cilaajka iyo dawada qodobkanna wuxuu noqonayaa Alcilmu bisunnati lmustafaa sala allahu calayhi waaalih wasalam, faasunnatu didu lbidca. Inuu qofku aqoon fiican u yeesho sunnada rasuulka. Sunnadu waxay ka soo horjeedaa bidcaday ka soo horjeedaa. Taasuu marka qofku uga badbaadi karaa inuu albaabkaas haddana shaydaanku uu galo. Waa laba albaaba, u fiirso. Dayib, qofka marka koowaad wuxuu isku dayey inuu gaalnimo ku rido. Hadduu ku guulaysan waayona, wuxuu isku dayey bidca inuu ku rido. Qodobka saddexaad, hadduu taana ku guulaysan waayo, wuxuu isku dayayaa shaydaanku inuu qofka ku rido an yuuqicaka fi lkabaa'ir, dunuubta waaweyn ee kabaa'irta inuu kugu rido ayuu isku dayayaa. Dayib, ilaa ay markii kabaa'irta kugu ridana iimaankaaga ayaa yaraanaya, xiddadii iimaankaagu way jabaysaa iyo adkaantiisii. Waxaa u sahlan markaa inuu dalaalaadka iyo xumaanta badan uu qofka kusii tuuraa u sahlanaanaysa. Dayib, waxaa qisaska ka mid ah Cabdullaahi bnu Xudaafa Asahmi, saxaabiga jaliilka ahaa, markii loo diray kaysarkii reer Ruum madaxda ka ahaa oo diinta inuu u bandhigo loogu sheegay, oo isaguna dhibaatooyin ee soo gaadhsiiyey. Waxayna sameeyeen wax walba oo qofka raqbi iyo rahba, waxna lagu jeclaysiiyo, waxna lagu cabsi geliyo. Markay ku guulaysan waayeen, qasaawisadii iyo nimankii xagga arrimaha diinta kala talinaya boqorka ayaa waxay ku yidhaahdeen: waxaan kuu sheegaynaa qaab aada ugu guulaysato ninkan. Maxaa la samaynayaa? Waxay ku taliyeen haweeney qurux badan in xabsiga habeenkii uu ku jiro lala geliyo oo lagula xiro. Waxay yidhahdeen waxaa u sahlan markaa inuu zinaysto. Hadduu zinaystana, waxaa qalbigiisa dhan ka baaba'aya diinta wixii uu hayay iyo jacaylkii diimeed baa ka dhimanaya. Waxaa noo sahlan, bay dhaheen, markaa inaan ku guulaysano waddo kale oo dhan inuu sii maro. Dayib, labadooda qol ha la geliyo. Laakiin saxaabigan Ilaahay baa dhowray. Dayib, markii arrintii waxaa la yidhi la fuliyey oo wasiyadii iyo dardaarankii qisiiska ama ninkaa xagga diinta kala talinaya baadarigaa uu qaatay, wuxuu sameeyey Cabdullaahi bnu Xudaafa indhuhu isku qabsaday. Siduu markaa waxaa la yidhi indhihiisa isugu qabtayna maba furinba ilaa waagu ka baryo. Waagu markuu baryey baa albaabkii la furay oo la siri bal ha la arko wuxuu xalay sameeyey iyo sidaa wax u dhacay. Albaabkii markii la furay, haweenaydii baa hadal cajab badan tidhi. Waxay tidhi: a adkhaltumuunii calaa basharin am adkhaltumuunii calaa xajarin? Wallahi mundu dakhaltu calayhi ma rafaca fi lbasar, wama adunuhu yadri aunhan ana am dakar. Waxay tidhi: niman yahow, ma qof binu aadama baad ii geliseen ood xalay meesha iigu geyseen, mise dhagax baad ii geyseen? Waxay tidhi: Allaan ku dhaartay, wakhtigii aad ii geyseen laga bilaabo hal marna indhihiisa kor iima eegin. Xitaa waxaan aaminsanahay, bay tidhi, inuusan garanaynin ma rag baan ahay mise dumar baan ahay. Hadduu qofku indhihiisiina isku qabsado, gacmihiina dib u laabto, yacni maba u i aragba. Walidaalika baa ku kalifay inay tidhaahdo: war ma qof binu aadamaad ii geyseen mise dhagax baad ii geyseen? Xalka arrintan saddexaad oo ah dunuubta iyo kabaa'irta waxa weeye in qofku atamasuk biliimaaniyaat almurtafica, inuu qofku qabsado waxyaabaha iimaaniyaadka ah ee wanaagsan, uguna dhowaado min ahli salaax wataqwa, dadka ahlu salaaxa iyo cabsida Ilaahayna uu u dhowaado. Iimaanka addoonku wuu ziyaadaa, wuuna nusqaamaa. Wuxuu ku ziyaadaa daacada Alleh, wuxuu ku nusqaamaa macsiyadana wuu ku nusqaamaa. Ayib, madkhalka iyo albaabkaasna waa midka saddexaad wey.
Waa kuwii Ibnulqayim, waxaan ku jirnaa kelimadiisii raximahu llah. Madkhalka afraad, hadduu ku guulaysan waayo inuu kabaa'irta kugu rido, wuxuu isku dayayaa shaydaanku inuu sakaa'irta iyo dunuubta yaryar uu kugu rido. Laakiin sagiiradu way isbedelaysaaye la soco. Ayib, sakaa'irta haddii aad samayso dembi yar, haddii qofku tacawudo uu la qabsado kuna celceliyo, dembigaa yar wuxuu isu bedelayaa dembi weyn. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa laa sagiirata maca alisraar walaa kabiirata maca atawba. Marba haddaad dembiga joogtayso, dembigaasi haba yaraadee marka dambe dembi yar noqon maayo. Ayib, sidaas darteed wuxuu noqoni qofku dembiga yar markaad ku celceliso. Mithaal aan soo qaadanno, dunuubta hadduu qofku waxyaabo isticmaalo sida sigaarka iyo wax lamida, sigaarka haddaad wadood waddo, marka dambe wuxuu kula noqonayaa qubxigiisii iyo xumaantiisa o dhan intii lagaa qaado shay xalaala inaad isticmaali baad moodi. Waxaanad ku ogaan inuu qofku moodayo inuu wax xalaala isticmaali. Hadda soom baan ku jirnaa, waan soomanahay, 18 saacadood baan soomanahay maalan maalinta lagu qiyaasaa hadda waktigaan. Qof 18 saacadood sooman baa waxaa laga yaabaa markuu afuro, hadduu biyaha cabo, waxa ku xigaayay sigaarka inuu cabo, oo la arkaa qaar masaajidka inta ku tukadaan weli iyagoon afurin bannaanka aado oo sigaarka soo caba. Su-aashu marka waxaa weeye, hadduud u malayn inuu xaaraan yahay qatcana, ma u malayn 18 saacadood adigoo soomanaa inaad si xaaraan ku afuri lahayd? Waxaa ka dhammaaday qalbigaaga xumaantiisii oo dhan baa laga qaaday. Saad u wadda u wadda, wuxuu kula noqday shay xalaala inaad isticmaali baad moodaa. Ayib, wakadalika kullu shay, aragtida iyo dumarka la fiiriyo, in dumarka la fiirsado qaaqaawan, hadduu qofku TV-gii 24-ka saac hor fadhiyo, haddii internetkii 24-ka saacaad ku jirto, haddaad u jeeddo wax qaawan uun, marka dambe shayga qaawan wuxuu kula noqonaya wax caadi ah. Qalbigaagii waxaa ka dhammaanaya masayrkii iyo wixii ku jiray iyo xishoodkii oo dhan waa ka dhammaanaya. Mubaax shaygiibaa wuxuu isu bedelayaa sakaa'irta kula ahaabaa kabiire marka dambe noqonaya. Ayib, shaydaankuna marka istidraaj buu ku samayn, arrintaasuu u sii wadayaa qofka ilaa uu marka dambe qabatinimo oo kabiire ay isu beddesho. Waxa ka dambeeyana waa inaad naar ku gashay, ogow. Arrintan afraadna xalkeeda iyo cilaajkeeda iyo dawadeedu iyadana waxa weeyaan bitamasuki biliimaaniyaati almurtafica waltaqarub min ahli asalaaxi waltaqwa. Waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo dhowaado, waa in dunuubtaas laga toobad keeno oo laga tago, waa in dadka wanaagsan ee Ilaahay ka cabsada loo dhowaado. Iimaanku wuxuu ku siyaadaa daacada, wuxuuna ku nusqaamaa macsiyada. Ayib, waa kii ninkii shaacirkaa yidhi: khalli dunuuba sagiiraha wa kabiiraha daka tuqaa, wasnac kamaashin fawqa ardi shawki yaxdaru maa yaraa, laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasa. Khalli dunuuba sagiiraha wa kabiiraha daka tuqaa, dunuubta oo dhan iskaga dheerow, midda waaweyn iyo midda yareerba ka tag, cabsidu waa taas weeye. Wasnac kamaashin fawqa ardi shawki yaxdaru maa yaraa, samee sida qofka meelaha ee maraaya geedaha iyo qodxaha badani wuxuu sameeyo, siduu isu ururiyo isu ururi adiguna. Laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasaa, war dunuubta yaryar ha xaqirin oo ha odhanin dembigani waa yaryahay, buuraha waaweynba waxay ka samaysmaan quruurax iyo dhagaxaan yaryar oo isu tegay un weeye buurtu. Ayib, hada huwa almadkhal alraabic, waa madkhalkii afraad ama meeshii afraad uu qofka ka soo geli lahaa weeye. Almadkhal alkhaamis oo min kalimati Sheekh Ibnul Qayyim ah waxaa weeye altawasuc fi lmubaaxaat. Wala fiirso, altawasuc fi lmubaaxaat.
Inuu qofka ku xadgudbo waxa bannaan, waxa bannaan inaad ku xadgudubto. Shaytaan wuxuu isku dayayaa haddii uu ku kari waayey inuu umuurihii hore kaaga faa'iidaysto, shayga bannaan inuu kuu sii siyaadiyo saad u wadi lahayd ilaa aad ka baxdo mubaax uu shayga iska bedelo, xaaraan marka dambe uu ku geliyo. Tusaale aan soo qaadno, Yaxya calayhi asalaam ba waxaa la yidhaahdaa shaytaan allaciin ayuu su'aal weydiiyey. Waa min alqisas oo lasoo guuriyo. Wuxuu ku yidhi: yaa laciin, maada acdadta lii litudilanii? Ee laciin yahow, shaytaan yahow, maxaad u diyaarisay aniga? Horta sideeda maxaad ii diyaarsatay buui inaad idhumiso? Maxaad ugu tala gashay inaad idhumiso? Maxaad ugu tala gashay? Wuxuu yidhi: ma heli karo wax kale oon kugu dhumiyo. Qof Ilaahay ilaaliyey buu ahaa, subxaana, Ilaahay dhowray, ilaa inaad badiso ma ogiya akliga, cuntada inaad badiso, oo fa tuksira min annoom, markaad cuntada badisana hurdada aad badiso, oo fa tanaamu can isalaati almaktuubati, markaad hurdada badisana salaaddii waajibkeed aad ka seexato. Ayib, ood ka tagto faraa'idii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dembi kabiire ana aad ku dhacdo. Wala fiirso, cunto badan baad cuni, cunto badan markuu qofku cunana hurdo badan buu u baahanya. Hurdo badan haddaad u baahatana salaaddii waa kaa tegaysaa. Yaxya calayhi salaam baa wuxuu ku yidhi: lilaahi calaya cahdun anlaa ashbaca min tacaamin abadan. Wuxuuba yidhi: hadday arrintu sidaas tahay, Ilaahay wuxuu igu leeyahay, wuxuu Alle igu og yahay inaana weligayba cunto aada uga dhargin. Shaytaanna wuxuu yidhi: walilaahi calaya cahdun anlaa unasixa muwaxidan abada. Anna waxaan ku dhaaranayaa buuhi inaana weligay qof ahlu tawxiid ahoo diin laba inaana u naseexaynin. Maxaa jira? Hadduu yihi ii sheeg, wuu u sheegay, isaguna wuu ka faa'iidaystay suu arrintiiba u garab maro. Anna wuxuu yihi u sheegi maayo, qof ahlu tawxiida u naseexayn maayo. Ayib, mithaal isaguna labaad haddaan soo qaadno, walacalla dadka da'da yar iyo dhallinyartana oy usoo maaragta usoo qaadi karno, waxaa weeye ihtimaamu shabaab bilxubbi xataa ilaa shuglahum shaagil, wakaana bayna shaabin wafataah muhmiliina aw mutasaahiliina fi lmacna alaclaa lilxubi, wahuwa xub llahi wa xubu rasuulihi wa xubu ddiini wa xubu lwaalidayn. Masalada labaad waxaa weeye, ama mithaalka kale aan soo qaadayno, waxaa la yidhahda jacaylka, kaasoo maanta dadka da'da yar ay u fahmeen oo keliya jacayl kaleba inuusan jirin ilaa wiil iyo gabar inay isjeclaadaan ma ogi, iyaga oo halmaamay xubbigii macnaha ulahaya jacaylka saxda ahaa oo ahaa kii Allah la jeclaado, rasuulka la jeclaado, diinta la jeclaado, dadka waalidiintaada la jeclaado, kaasna ay iska halmaameen. Ayib, alxub alxaqiiqiy oo Ilaahay ajir kaa siinayo haddii aada jeclaato, Ilaahayna sayi-aadkaaga iyo xumaantaada ku dhaafayo, waktigana laga yaabo inay ku dayacaan ee iyagoo taa ku dhuminaya, shaydaanna yadxaku calayhim, shaydaanna waa ku qoslaya. Wuxuu garab mariyey wixii fiicnaa, waxay u jeedsadeen waxyaabo kale ilaa ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay halmaamaan. Ayib, usluubka ay dadkaasi u wada hadlayaan haddaad fiiriso, waxaad dareemaysaa Ilaahay inay halmaameen subxaanahu wa tacaala. Markuu wiilku intuu qaato telefon ama Facebook ha gala, meeshuu rabo ha galo, uu gabar ajnabi ka ah siduu rabo ula hadlo, laga yaabo sidii xaaskaaga inaad ula hadasho. Halkaa markay hawshu gaadho, soo uma jeedid inuu shaydaan ku guulaystay, hadafkiisina uu gaaray. Waxa u dhimanna waxa weeye keliya inay kulmaan oo xumaantii ay sameeyaan. Nadratun faibtisaamatun fakalaamun Fa mawcidun fa liqaa'u, waxa uu ka sugayana intaa keliya weeyaan. Mar hadday is arkeen oo nadradii ay dhacday oo la is arkay, indhaha la isku dhuftay, waxa la sugayaa waa ballan iyo mawcid la samaysto. Waxa ka dambeeyana waa faaxisho iyo xumaan kasii dambaysa. Ilaahay naga badbaadiyo. Ayib, haddaba xalka ama cilaajka qodobkaana wuxuu noqonayaa inuu qofku alitizaan walwasatiya bayna alifraad waltafriid, xadgudubka iyo gaabinta labadaba inuu iska ilaaliyo, dhexdhexaysina uu sameeyo mar walba. Qofka lalama hadli kara malihin, gabadh lalamaba sideedaba lalama hadli kara ma dhahayno, waa lala hadli karaa. Su-aal baad isweydiin kartaan, wax fiican baa laga hadli karaa, su-aal wa jawaab. Ha, waqulna qawla macruufa. Ibnu Kathiir wuxuu ku fasiray su'aalan wa jawaaba, yani wax fiican in la isweydiiyo qofku waad weydiin kartaa, laakiin midda aan ka hadlayno waa tawasuca maanta lagu sameeyey iyo xadgudubka la gaaray wey. Waa madkhalka shanaad oo shaydaanku qofka ka soo galo. Madkhalka ama albaabka lixaad ee shaydaanku qofka ka galo waa inuu kugu mashquuliyo bilaqali afdaliya can alaclaa afdaliya. Laba shay baa isbarbar yaalla, midi waa wax weyn, midna waa wax yar. Waxa yar buu adiga kugu mashquulinayaa, kii weynaana waa kaa soo celi. Waa markuu intii kaleo dhan ku guulaysan waayo. Bal fiirso. Ayib, tusaale haddii aan soo qaadano salaatuleylka la tukanaayo, waxyaabaha ugu fadli badan witrigaa ka mida. Salaada witrika ayaa ugu fadli badan. Walidaalika rasuulku sala allahu alayhi waaalih wasalam salaatul witriga hadduu musaafir yahay iyo hadduu muqiim negi yahay labadaba kama tegi jirin. Sunnooyinka waa la qaybiyaa. Waxaa jira sunnooyin markuu rasuulku safar ku jiro uu ka tegi jiray, waxaa jira sunnooyin uuna marna ka tegayn. Sunnooyinka aan laga tegaynin oo rasuulku marna una ka tegin waxaa ka mid ahaa labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya iyo salaada witriga ee habeenkii la tukado, weligii kama tegi jirin hadduu musaafir yahay iyo haddii kale. Waxaa dhici jirta inuu ka tago salaadaha duhurka la socda ee sunnooyinka, kuwa cishaayiga sunnaha la socda iyo kuwa maqribka la socdaba waa ka tegi jiray sala allahu alayh wasalam markuu safar ku jiro. Ayib, marka waxaa ka mid a shaydaanka afdaliya inuu shayga fiican kaa celiyo, midka yar kugu istaajiyo. Inaa suuragalo habeenkii inuu ruuxu tukado, uu soo kaco, laakiin salaatul witrigii uu ka tago. Shaydaanka hadafkiisa ka mid tahay. Dad badan oo hadda innaga inaga mid a habeenkii salaatu taraawiix way nala tukadaan, witrka way ka tagaan, walacalla gelinka dambena inayna witrinin baa suuragala, sidaa ay uga tagto ama ay marka dambe ka tagaan. Almuhim inuu qofku is yidhaahdo witrkan adaa gurigaa ku samaysan kara oo ka tago, sidaana uga tago. Waana meeshii ugu fadli badnayd witrkay noqonaysaa. Ayib, mithaalka labaad oo isaguna kaasoo kale lamid ah waxaa ka mid a qofka in uu salaad sunnaha habeenkii oo dhan u taagnaado. Caawo salaatul taraawiix baa tukatay, tahajudna waad usoo kacday tusaale. Haddana waxaa laga yaabaa intaad baxdo markii tahajudku dhammaado ood gurigaaga tiraa bal wax yar aadoo suxuuriya waxu aad, inaad tirahdo waxoogaa saa isu kala bixo, iska yar seexo ama nus saac oo kale, salaadii subax inaad ka tagto. Waxaad ku soo jeeday iyo waxaa kaa tegayaa fadli badan. Marka waxaa kaa tegay salaad waajiba baad ka tagtay. Marka waa inuu kugu mashquuliyo shaytaan hadafkiisu bilaqali afdaliya, midka yar xagga derajada uu kaa mashquuliyo, bilaclaa afdaliya, midka sarreeya uu kaa mashquulinaya. Waa qodobka lixaad. Qodobka toddobaad uguna dambeeyey kelimadii asheekh alcallaama Ibnul Qayyim raximah llah, isagu uu yiri waxa weeye tasliitu nnaas, waa inuu dadka shaydaanku kugu diro, dadku kugu dirayaa. Ayib, wuxuu kaaga dirayaa inay magacyo kuu sameeyaan oo magacyadoodaasi ay mar walba ku dhibaan. Maalan waxaa tahay qof fiican baa tahay, qof diinta ku dhaqmaa tahay, wiil wadaadaa tahay oo gar laho, maasha allahu, sunnadu ka muuqato. Waxaa lagu leeyahay mutashadid, Waa mid maaragtay mara ku dheg ah oo ad adag. Gabadhii sidoo kale gabadh wadaada oo maasha Allah u xijaaban, si fiican u xijaaban, waxaa la leeyahy waa mutashadida mathalan, irhaabi oo kale lagu samayn magacyo aadan jeclayn. Mutaxajir alfikr, waa mid yani afkaartiisu waa dhagax weeyaan, afkaar fiican ma leh. Inay mararka qaar kugu jees-jeesaan ayaa suuragala. Diridda dadka ay ku dhibayaan waxaaba suuragala xataa fi sijni inaad u gasho iyo xabsi inaad u gasho. Ayib, qodobkan dawadiisa ama qodobkii horeba aan dhanaano, kii hore dawadiisu waxa weeye bilcilmi walmujaahada walmuthaabara, inuu qofku dadaal badan uu diinta sameeyo, shayga fadliga badan ka sokana aadan ku qancin. Qodobkan dadka iyo dhibka ay kugu samaynayaan dawadiisuna altamasuk bilxaqi walsabri waistishcaari alajri min Allahi wey. Waa inaad qabsato ood ku dhegto xaqa, waa inaad ku sabirto, waa inaad dareento Ilaahay xaggiisa ajri weyn inaad ka leedahay. Ayib, marka taas waxa weeye waa qeyb, iyaduna waa madkhal ka mida madaakhisa shaydaanku uu galo oo binu aadamka uu uga soo gudbo. Ayib, waxaa jira madaakhil badan, Ibnulqayim qeyb buu ka sheegay, lakiin waxaan isku daynaa ilaa 20 inaan sheegno. 7 isagu sheegay Ibnulqayim. Madaakhisha uu shaydaanku qofka ka soo galo waxaa ka mida isaguna madkhalka la yidhaahdo alghadab, waa carada, inuu qofku u caroodo. Ayib, carada waad aragteen, caradu waa cudur aad iyo aada u liitaa, waa shaydaanku waxa uu ka faa'iidaysto, sababtiisana shay caradaa keliya buu qofka oo dhan ugu ciyaaraa shaydaanku. Ayib, sida banooniga ayuu qofka ugu ciyaarayaa. Xadiiskii rasuulka u fiirso, rasuulku wuxuu yidhi, nin baa yidhi: "Yaa Rasuul Allahu, ii dardaaran, ii dardaaran." Markuu yidhi, wuxuu ku yidhi: "Laa taqdab." Wuu ku celiyey, wuxuu yidhi: "Haddana ii dardaaran." Wuxuu ku yidhi: "Laa taqdab." Haddana ii dardaaran. Wuxuu ku yidhi: "Laa taqdab, ha caroonin." Ninkii wuxuu yidhi saxaabigaa, waxaan dib u fiiriyey kelimadii rasuulku ku celceliyey oo ha caroonin, waxaanan ogaaday ghadabku inuu yahay sharka iyo dhibka oo dhan inay cara uu ka dhashaan ogaaday. Hada fiiriya xikmadda ku jirta, ha caroonin. Carada waxaan ogaaday buu yidhi wax walba oo dhibaato ahba caray ka dhalataa. Marka ghadabku waa maaddo shaydaan wey, waa shaydaan wax uu iska shaqeeyo. Ayib, wuxuu qofka u jiidaa ficil alqabiix, xumaan inuu sameeyo, xuduuddana inuu gudbo. Meeqa ayaa sababtii caradaa darteedna dhiig qof muslima lagu daadiyey? Meeqa carada darteeda ayay qoysas dhisnaa ku kala tageen? Meeqa caro darteeda ayaa maal lagu tirtiray? Haddii qofka caradiisu ay ka danto, markuu carada ka baxo ayaana wuxuu ogaadaa tasarufkiisii iyo xumaanta uu sameeyey. Qofka wuxuu gaadhsiisaa caradu xaalad daciif uu yahay, daciif oo qofku uusan xukumi karaynin cawaatiftiisa iyo dareenkiisa. Ayib, waxay gaadhsiisaa xilli qofku caqligiisii uusan xukumi karaynin oo caqli la'aan uu noqonayo. Waxay gaadhsiisaa xilli xikmadduba ay ka tegaysa qofka. Sumaydan arag dadka markay caroodaan waxay ku hadlayaan, abuurka labada ay ka daynayaan, afkooda wax alla wixii kusoo dhaca qaar dhahaya, qofna aan ixtiraamayn. Waxyaabaha la yaab kale, qofku markuu caroodo dadkii uu ixtiraami jiray xitaa garan maayo, ma ixtiraamayo. Ayib, shaytaan baa hawshaa wata. Shaytaan qofka wuxuu ku ritay bixabaa'ili suu, xarku ku xirxirtay, xarka xunxun buu ku xiray, anwaac min asharina waa geliyey. Ayib, haddii uu qofku isdejin lahaa, degina lahaa, Ilaahayna mustaciinan billahi min ashaytaan wa nasacaatihi, shaytaanna alla uu ka magangeli lahaa, wuxuu ogaan lahaa waxa uu samaynaya, wuu ogaan lahaa. Haddaba cudurkan Jiradiisu maxay noqotaa? Waxaan u jeedaa dawadiisu waa maxay? Dawadiisu waxa weeye alisticaadatu billahi min ashaytaan alrajiim, in Ilaahay laga magan galo shaydaanka, sida Qur'aanka ku timid iyo sida sunnada saxiixa ku timid. Maalin maalmaha ka mida yaa laba nin ayaa masaajidka, xadiiskii Bukhaari iyo Muslim, laba nin baa iscaayay masaajidka Rasuulka dhexdiisa sala Allahu alayh waali wasalam. Bal fiirso, laba nin baa masaajidka dhexdiisa isku caayay. Mid baa aada u carooday, wejigiisa ayaa guduutay oo dhiig noqday, xididihiisa oo maaragtay luqunta uga yaallana way barareen oo kor bay u soo kaceen. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alayhi waaalih wasalam, waxaan garanayaa kelimad hadduu ninkaasi odhan lahaa dhibka uu helayo oo dhan uu ka tegi lahaa. Kelimad baan garan bu, hadduu kalkaa kelima odhan lahaa, wax alla waxa dhibkaa uu ninkaasi dareemayo wuu wada dhaafi lahaa. Waa maxay? Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, xadiiska Bukhaari iyo Muslim. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, intaa hadduu odhan lahaa waxa uu helayo oo dhibaato oo dhan, wuxuu yihi ninkan way dhaafi lahay. Haddaba ayuha alaxiba, culimmadu waxay yidhaahdeen qofka khadbaanka ee cadhaysan waxaa laga rabaa si aad u daaweyso, daawadii iyo cilaajkii, xaaladda aad ku sugan tahay isbeddel. Haddaad taagan tahay fadhiiso, haddaad fadhido jiifo, biyo qaadoo weysayso, shaydaanka iska naar, isqabooji. Waxaa la yidhaahdo qadabku xaraaru leeyahay iyo kulayl, kulaylkaana biyaha lagu damiyaa, marka isqabooji. Ayib, kaasina waa madkhal iyo albaab shaydaanku uu dadka ka soo gala wey cadhadu, waana waxyaabaha ugu badan weeyaan. Ayib, waxaa jira madkhal kale oo ah midka sagaalaad, waa xubu dunya, jacaylka adduunyada. Waa madkhal isagana aada shaydaanku meeluu dadka ka soo galo. Xubu dunyaa, Xasanu Lbasri raximahu llah yaa wuxuu yihi xubu dunyaa ra'su kulli khatii'a, jacaylka adduunyadu waa ra'su kulli khatii'a, xumaan kasta madaxeedu waa iyada wey. Adduunyada jacaylkeeda yaa xumaan walba hogaamiso madaxeeda ah. Ayib, wuxuu yidhi mar kale Xasanu Lbasri raximahu llah, wuxuu yihi raxima Allahu aqwaaman kanat addunya cindahum wadiica faadduuha ila man i'tamanahum calayha huma raaxuuha khifaafan. Ayib, waablagu min dalika waajal qowluhu subxaanah wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Wuxuu yihi Xasanu Lbasri, Ilaahay ha u naxariisto dad, waa salafkiibuu tilmaamay, waa un jiilkii ka horreeyey isaga. Xasanulbasri isagaa jiilkii labaada oo taabiciintii, marka qoladii ka horreysay buu tilmaamaya. Wuxuu ihi raxima Allahu aqwaaman, Allah ha u naxariisto qoom iyo dad, kaanat addunyaa cindahum wadiica, dad adduunyadu agtooda ay ku ahayd dhiibaal. Wadiica waa dhiibaal laguu dhiibtay oo u gutay oo siiyey qofkii ku soo aaminsaday iyo dhiibaasha u dhiibtay u celiyey, kadibna iyaga oo fudud oon cuslayn ka soo baxay adduun. Wuxuuna aqriyey qowl Allahi subxaanahu wa tacaala wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Ayib, fii saxiixi Albukhaariy waxaa ku sugan rasuulku inuu yihi sala Allahu alayhi waaalih wasalam mawdicu sawtin fi ljanna khayru min addunya wama fiiha walagadwat fi sabiili illahi aw rawxat khayru min addunya wama fiiha. Yacni hal meel ula dhigo oo jannada ah, wax yar oo ulsaa loo saaro oo jannada ah baa ka khayr badan adduunyo iyo waxa ku jira oo dhan. Ilaahay jidkiisa oo subax lagu kalaho ama galab lagu caraabo ayaa ka fiican adduunyo iyo waxa ku jira oo dhan.
Baa wuxuu ihi: addunyaa daaru madalla. Adduunyadu waa uun meel iska dad dulliyeed iyo meel maaragtay aan fiicnayn weeye. Haddii la yidhahdo ha la camiro oo ha la dhisana, ila alkharaabi saa'ir, burbur iyo dhammaansho unbay ku dambayn doontaa. Wa sukaanuhaa ila alqubuuri zaa'iruun. Dadka deganna ugu dambaynta qabriga unbaa la booqan doonaa. Ha adduunyo yacni wixii aad dhistay, daarihii dheerdheeraa iyo baabuurkii quruxda badnaa, kharaab unbaa u dambayn, soo ma? Dayib, qubuurtana waxaadna waxaa kuu dambaynuun qabriga inaad soo booqato marka u dambaysa, inaad qubuur uu qofku waliba tago unbaa u dambayn doonta. Ayib, walidaalika buu kula teliyey in Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqda wixii uu kugu talagalay waad helaysaa, matyibkaaga iyo doonidaadana hagaajiso. Madkhalka 10aad oo madaakhisha shaydaanka uu qofka ka soo galo ka mid ah waxaa la yidhahdaa alkibr, waa isla weynaanta, waa kibir, waa bataru lxaqi wa kamtu nnaas baa la yidhahda. Waa siduu rasuulku xadiiskii saxiixa ku fasiray: alkibru bataru lxaqi wa kamtu nnaas. Kibirka waxaa la yidhahdaa xaqa in la iska kibriyo, qofku iska weyneeyo, dadkana uu xaqiro, ciyaal iyo carruur dadkao dhan kula noqdaan. Adigaa muthaqaf ah, aqoon leh, adigaa dadka sheekhu ah, adigaa waxgarad u ah, adigaa mufakir u ah, adigaa wax walba ah. Inta kaleo dhan waxay ku leeyihiin waxaan waxba garanay. Waa mutakabir wey qofkaas, waa qof kibirsan wey, oo rasuulka sala allahu alayh waali wasalam tilmaantii uu sheegay ay ku sifaysan tahay. Laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbihi mithqaalu darati min kibr. Jannana geli maayo qof qalbigiisa mithqaalu dara, wax yar oo kibira uu ku sugan yahayna janno geli maayo, xadiiskii Muslim. Ayib, walidaalika ayaa waxay odhan jireen dadkii salafkaa, shaydaanku wuxuu leeyahay meelo uu galo oo qofka uu ka galuu leeyahay. Bal u fiirso, meelo uu qofka uu ka galo ayuu shaydaanku leeyahay. Meelaha uu ka galana waxaa ka mida waxa la yidhaahdo albatar biancumi illaah waalfakhru biicطaa'i illaah, in lagu kibro nimcada Ilaahay, in lagu faantamo wuxuu Ilaahay ku siiyey, waalkibru calaa cibaadillah, iyo in addoommada Ilaahay laysku kibriyo oo layskala weynaado, iyo itibaacu alhawaa fii gayri daati illah, iyo in hawada la raaco oo hawadaadu ku hogaamiso. Wa anna lilinsaani an yatakabara wa awaluhu nudfa. Waa dadkii salafka hadalkay dhihi jireen: sidee buu insaanka bini aadamka isu kibrin karaa isagoo awalkiisiiba u ahaa nudfa, biyo yar oo meel la dhigay, wa aakhiruhuna jiifa, marka u dambeeyana uu noqon doono qof dhintay, qof dhintay uu noqon doono. Dayib, duudka iyo dixiri jirkaaga geli doono, sideed maanta u noqon kartaa qof kibray? Marka shaytaan yatalaacab cala alinsaan, wuu ku ciyaarayaa shaytaanku bini aadamka ilaa uu ku tuso adigoo kibri oo sanka taagay. Ayib, waa madkhal uu ka faa'iidaysto wey. Madkhalka iyo albaabka kale oo 11aad oo insaanka ka soo galo waxaa weeye itibaacu lhawa, hawada in la raaco, inuu qofku hawadiisa daba socdo, sunnadii iyo axaadiistii aayaadkii inta iska dhigo, hawadiisu ay hogaamiso. Shaytaan baa gaadhsiiya halkaa qofka. Ayib, faitibaacu lhawa waa madkhalun cadiimu min madaakhil ashaytaan, waa ariiqatun lilcuquubati waddalaal, waana waddada qofka cuquubada inay ku dhacdo iyo inuu dhumo waddadiisii way. Walaa tattabic ilhawaa fayudilaka can sabiili illah. Ibnu Cabaas raximah llah baa wuxuu yidhi hadal aad u cajab badan: maa dakara allahu caza wajalla hawan fi lqur'aan ilaa damahu.
Maa dakara Allahu caza wajalla hawan fi lqur'aan ilaa damahu. Ilaahay qur'aanka hawo laguma sheegin ilaa meel kasta oo qur'aanka hawada lagu sheegay xumaan baa la raaciyey, xumaan ayaa la sii raaciyey. Ayib, Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu ardaah baa wuxuu yidhi dadow antum, Cabdullahi ibnu Mascuud yuu la hadlayaa, wuxuu la hadlayaa dadkii la joogay buu la hadlayaa. Antum fii zamanin yaquudu alxaqu alhawa wasayaأti zamanun yaquudu alhawa alxaq. Lu fiirsada hadalkaa Cabdullahi ibnu Mascuud, dadkii salafka ahaa buu la nool yahay, saxaabu rasuulillaahi buu la joogaa, rasuulkii Ilaahay manhajkiisii iyo mashrabkiisii buu ka cabbay, hortiisuu fadhiyay uu cilmiga ka qaadanayay. Wuxuu yidhi dadow, markuu dadka wacdinayay, waxaad joogtaan idinku xilli xaqu uu hogaaminayo hawada oo xaqu ka horeeyo, laakiin waxaa soo socda buuhi wasayaأti zamaanun, xilli baa imaan doona yaquudu alhawaa alxaqa, xilli hawadu ay hogaamin doonto xaqaa soo socda buui, xilli hawadu ay hogaamin doonto xaqa ayaa soo socda. Ayib, haddaba ayuha alaxiba, kaasina waa qayb isaguna ka mid ah hawada inuu insaanka ka soo galo shaydaanku, hawadiisa uu qurxiyo, waa tii tasyiinka uu ku samaynayay. Wazayana lahum shaytaanu acmaalahum. Hawadaada marka inaad iska daba socoto, markaad rabtana inaad wax meeshaad rabta aado. Dadka qaar baa hawadoodu tusaysaa, saacadduu rabana inuu iska seexdo, saacadduu rabana soo kaco, saacadduu rabo uu maaragtay tukado, saacadduu rabo iska daayo, hawadiisa iska daba socdo. Wax ku ilaalinaya oo ku kantaroolaya ood raacayso oo sunna iyo aayaad iyo axaadiisina ma jiraan. Arrinta kale iyaduna ama madkhalka xiga oo ah min madaakhil shaytaan cala alinsaan, shaydaanku albaabada uu ka soo galo qofka, waa laba arrimood oo israacsan oo ah almnu min makri illaah waalqanuutu min raxmat illah. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala makriga Ilaahay iyo dhagarta Alleh qofku aamin uu ka ahaado, aamin inaad iska dhigto, waxaad ka baqiba aan jirin, welwel kuma haysto, waa arrin. Arrintaa waxaa opposite u ah iyaduna alqanuutu walya'su min raxmat illah, inaad raxmadda Ilaahay ka quusato oo aad tidhaahdo waxbo aniga hadda Ilaahay agtiisa iima yaalaan, halkaa inaad gaadho waa talaacub shaydaanku meesha u dambaysa uu ku gaadhsiiye weeyaan. Wuu kaa faa'iidaystay, wuu ku hogaamiyey, istaxkama fii qalbika, qalbigaagu hantay. Ayib, alamnu min makri illah aw alqanuutu min raxmat illah fakilaahumaa madkhalun lishaytaan. Marka amni makriga Ilaahay in aamin laga noqdo wuxuu dhexal siiyaa yuurisu alghafla, qofka wuxuu dhexal siiyaa inuu ghafle ku dhaco, halmaan. Waalghaflatu tuurisu tahaawun, ghafladuna waxay qofka dhexal siisaa inuu wax walba fudaydsado. Watahaawunu sullamu shaytaan, tahaawunkuna inuu qofku wax walba fudaydsado waa jaranjarada shaytaanku uu soo koro weeyaan. Ayib, wa sababu lkhusraan, waana sababtii aad ku khasaari lahayd. Falaa ta'man makra Allah, haddaba makriga Ilaahay marna aamin ha ka noqonin. Laa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun, qof khasaaray unbaa makriga Ilaahay ka aamin noqonayo. Ilaahay makrigiisa aamin ha ka noqonin, cuquubada Ilaahay aamin ha ka noqonin, cadaabulqabri aamin ha ka noqonin, ciqaabta Alle aamin ha ka noqonin, qiyaamada inaad carshuraxmaan iska hadhsan haysu goynin. Alkhawfu waalraja ku noolow, alrahbatu bayna alrahbati waalragba ku noolow, altarghiib waltarhiib dhexdooda ku noolow. Ayib, marka taa aamin ha iska dhigin adiga.
Wa makrullah, hadduu qofku makriga Ilaahayna, qofka istidraaj waxaa lagu samaynaya nimcada Ilahay in loo badiyo, caafimaadka in loo badiyo, ilaa uu qofku u maleeyaba Ilaahay inuu isaga jecel yahayba, ma jiranaayo, ma kanaynaayo, saasoo kale inuu arko. Waa albaab laguu sii furayo weya. Ayib, haddii shaydaanku uu awoodi waayo marka inuu qofka uga yimaado min baabi alamni min makri illaah, baabkaa hadduu awoodi waayo oo qofkii uu la dagaalamo oo isku dayo Ilaahay inaad aamin ka ahaato, diiddo oo tirado alleelaha cabsi waa inaad cadaab baa jira, halkaa haddaad taagnaato haddana dhinac kaluu kaa marayaa. Wuxuu rabaa inuu ku adkayo qofka, uu gaadhsiiyo ya'si iyo qanuut min raxmat illah. Wuxuu leeyahay adigu meel waxaad gaadhay waxba aan lagaa qaban karin. Hadda binu aadamka hadda waad aragteen iyo dhakhaatiirta marka loo tago, qof baa xanuunsan, kansar baa haya, dhakhtarku wuxuu leeyahay waxaad gaartay meel aan waxba lagaa qaban karin, waxba kaama qaban karo, saasuu leeyahay. Ayib, wuxuu rabaa marka inuu adna ku gaadhsiiyo in dunuubtaadu badan tahay, meel aan waxba laga qaban karinna aad gaartay. Shalay mise daraad buu nin ii sheegayay walaalaha ka mid a, nin uu naseexeeyey oo dhahaya anugu waxaan joogaa meel aanan waxba awoodi karayn. Waxaa la leeyahay warniyahow soon. Wuxuu leeyahay salaadba ma tukadee maxaan u soomayaa? Waxaa la leeyahay waaya salaada tuko. Wuxuu leeyahay waxaaba ma sameeyee seen salaad u tukanayaa? Wax walba oo loo sheego wax kaluu kusii xidhayaa. Qaar kalaa jira oo la weydiiyey oo lagu yidhi sheekh ninka le hebelow, maad Ilaahay ka baqday, da'daanaad tahay, waa duqowday, 80 jir baa tahay, goormaad Alla u soo laaban? Wuxuu yidhi anigu hadda xilli waxaan gaaray aan dhinac u batay oon waxba layga qaban karin. Ka warrama alya'su waalqanuutu min raxmat illah, waa jirooyinka ugu xunxun bay ku jiraan haddii aad gaadho xilli. Walidaalika ashabaab, dadka dhallinyarta iyo dadka da'da yar ee laga yaabo inay xumaan badan ay sameeyaan, daraagiska iyo qashinka iyo xumaanta inay ku dhex jiraan, zinada iyo fuxshiga inay ku dhex jiraan, albaabada Ilaahay waa furan yihiin. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru alraxiim. Waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu min qabli an yaatiyakum alcadaabu huma laa tunsaruun. Waattabicuu axsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an yaatiyakum alcadaabu bagta waantum laa tashcuruun. An taquula nafsun yaa xasrataa calaa ma faradtu fi janbi illahi wain kuntu lamin asaakhiriin. Halkaa intaadan gaarin soo laab, albaabada Ilaahay way furan yihiin. Madaakhisha shaydaanka iyo albaabada uu kaa soo gelaya ha ogolaanin, iska xir insha Allahu tacaala. Ayib, waa arrinta kale oo iyadana shaydaanku qofka uu uga faa'iidaysto. Madaakhisha shaydaanka waxaa ka mid a altaxriish bayna almuslimiin wa isaa'ati dhan, inuu shaydaanku dadka muslimiinta isku diro, shaydaanku inuu dadka muslimiinta isku diro, inuu malaha uu u xumeeyo. Rasuulku waa kii lahaa sala allahu calayhi waaalih wasalam, Ibliis wuxuu ka quustay in Jaziira Alcarabiya lagu caabudo oo isaga dadku caabudaan, wuu ka quustay, walaakin yascaa baynahum fi taxriish, laakiin wuxuu isku dayayaa inuu dadka isku diro, inuu isku diro ayuu isku dayayaa, khusuumaad iyo dood inuu dhex geliyo. Baluu fiirso, waa shaytaan daduu isku soo diray, iyagoo doodaya iyo iyagoo dagaalamaya masaajidka kugu soo gelayaan. Waxa wadaay waa shaytaan, wuu ka faa'iidaystay, fitan buu dhexdooda dhigay, qayb buu qaybta kale ku mashquuliyey, malihii buu isu xumeeyey, meel xun bay qoloba qolada kale la aaday. Shaytaan baa waddadaa madkhalkaa ka soo galay dadka. Ilaa marka dambe muxuu samayn?
Qofkaas markuu kicintaa kugu sameeyey isku dirkaa ilaa xad uu gaadhsiin kara inaad disho qofka. Oo ma wax kalea laisu dilaa ilaa xanaaq moogiye? Ma wax kalea laisu dilaa waxuun dad dhex maray moogiye? Yaa marka albaabkaa ku gaadhsiiyey? Shaytaan baa gaadhsiiyey qofka. Madkhalka labaad waa tasyiin albidac lilinsaan, inuu dadka u qurxiyo waxyaabo bidcoon jirin buu qofka u qurxinayaa. Ayib, tusaale haddii aan soo qaadno xilligan maanta aan nool lahay oo kale, inay dad badan baa diintii iyo dhaqankeedii iskaga tegay. Wuxuu marka u qurxiyey inay arrimo kala keenaan oo ay diintii sidaa iyagu dadka ugu soo jiidaan. Umuurta ay samaynayaanna waa umuur aan jirin oon diinta lagu yareed ku lahayn. Inay dadkii cabsi geliyaan, axaadiis mawduuca iyo baatil oon jirin inay dadka u sheegaan si ay qalbigoodii waxoogaa cabsiya ugu sameeyaan. Ayib, oo waxay leeyihiin waxaan ku dadaalaynaa dad badan inaan soo raacina rasuulka oo ay atbaacu noqdaan. Markaasay naartii iyo jannadii bay rabaan inay u tilmaamaan, laakiin dariiqo aan sax ahayn bay marayaan oo abaatiil iyo been iyagu ay soo ururiyeen ah. Ayib, maxay noqonaysaa taasi? Tasyiinkii shaydaankiibaa u qurxiyey wax aan jirin. Wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum, shaydaankiibaa wuxuu u qurxinayaa acmaashoodii. Waxaan arkay maalin dhexdeer ahayd, yani shaydaanku markuu wax u qurqurxiyo waa wax la yaab leh. Nin dhalinyaro ah baa wuxuu iska dhigayaa nin daaci ahoo diinta dadka ugu yeeri. Marka waa dhalinyartan da'da yaryar. Wuxuu rabaa marka inuu u hadlo oo uu u sameeyo wax walba uu sameyn actionka iyo waxa uu qaabka u hadli sida kuwan heeso oo kale iyo fulaan inuu isaguna u hadlo. Maxaa la yidhahdaa waxyaabahan ay sameeyaan, hip hop meel la yidhahdaa iyo waxyaabahan raabka ay sameeyaan. Wacdi buu rabaa inuu jeediyo, wuxuu rabaa inuu ka dhigo isagana raabkii oo kale inuu ka dhigo, waddadaa inuu u maruu rabaa. Wuxuu aaminsan yahay inuu dadkaas waxaa yaqaana uu soo celiyo, laakiin dariiqada uu u maraayo waa dariiqadii khaldanayd buu rabaa inuu isaguna qaado u maro. Dad baa raba inay dad badan diinta soo geliyaan, waxay samaynayaan waddooyin khalad oo kale soo marayaan. Waa shaydaankaa u qurxiyey. Wazayana lahum shaytaanu acmaalahum fasadahum can asabiili fahum laa yahtaduun. Ayib, qolo kale madkhal wuxuu uga helay tadkhiimu jaanib calaa jaanib, inuu hal dhinac ay dadku sameeyaan oo dhinacyadii kale oo dhan ay ka tagaan. Masalan, qof baa wuxuu leeyahay asalaatu cimaadu ddiin, salaada ayaa addiinka uun tiirkiisu waa salaada. Marka salaada adigu tuko, waxyaabihii kale haddaad salaad tukato wax ka soo haro oo kale oo dhib male, sidaasuu leeyahay. Mid kale wuxuu leeyahy ka dhaadhiciyey addiinu almucaamala, diintu waa un mucaamalo, adigu beeca iyo fulaanka iyo dadka la joogooda hagaaji, waxyaabaha kale dan male. Diintoo dhanba waxaa la yidhi addiinu almucaamala weeyaan. Mid kale wuxuu ka dhaadhiciyey yacni qofba inuu mid u sheego. Dad baad arkaysaa kuu tilmaami karaa shuuciyada iyo cilmaaniyadda aqoon badan u leh, laakiin sunnada rasuulka haddaad wax yar ka weydiiso aan waxba ka garanayn. Ayib, qaar buu ruuxaaniyaadkii qof baad arkay qur'aanka wuu aqrin, wuu yaqaanaa, waa xaafid, laakiin dabeecadiisa waa khaliid, waa kakan yahay, waa qofka dadka ugu adadagoo ugu dhib badan weeyaan. Yani waxaa weye dhinac buu qofkii rakisayaa, dhinacyadii kale oo dhanna waa ka tegayaa. Ayib, waa madkhal uu ka soo gelaya. Marka maxaa la rabaa? Alitizaan, alwasatiya bayna alifraad waltafriid, inuu qofku mar walba isagu dhexda uu joogo. Diinunaa diinu wasatiya. Ayib, madkhalka kale ama albaabka kale ee shaydaanku qofka ka soo galo oo aadna u badan waa waxa la yidhahda altaswiif walta'jiil wa tuulu lamal. Wax walba inaad dib u dhigto.
Hadda waa rabtaa inaad khayraad samayso, caawow alleelaha tuko, salaada taraawiixda tuko. Wuxuu ku leeyahay taraawiixda iska daa, tahajudkaa tukan doontaa, dib isaga dhig, tahajudkaa tuko. Tahajudka inaad soo kacdo afarta dambe baa thuluthul akhiir baa fadli badane, iska daa. Xogaa haddaad sii joogto witriga ka gaar, witrigaad la tukan doontaa. Taswiif, sadaqa baxso. Maanta maxaa la ururinaya? Masaajidkaa khayraad loo ururinaya? Maya, waxaad ku dari doontaa mid kale oo soo socota, iska daa. Qur'aanka baro. Bisha Ramadaan hadda cibaadaad ku jirtaa, howlo kalaad haysaa, salaado badan iyo qur'aan, laakiin waxaad xifdiga bilaabi doontaa dhowaan markuu dhammaado. Xifdiga bilow. Sanadkan 5ta bilood iyo 4ta biloodee ka dhiman howlahaa qabso, laakiin sanadka cusub 2014ka insha Allah January waxaan bilaabi doonaa hawl cusub, qur-aanka inaan xifdiyo. Ujeedaa ataswiif, wax walba sawfa sawfa, waan bilaabi doonaa, waan bilaabi doonaa. Khayrkana maxaa la rabaa? Sideedaba markaad khayr aragto u degdeg, wakti aad gaadhi ma ogid. January inaad gaadhi doonto yaa kugula ballamay adiga? Yaa kuu sheegay xilligaa? Ayib, walidalika Xasan Albasri waa kii odhan jiray halaathatu ayaam. Sideedaba qofku 3 maalin unbuu leeyahay, 3 maalin unbaa cimrigaaguba, 3 maalin wey. Shalay oo wixii aad samaysay aad samaysay, berri oodan garan karin waxaad samayn doonto, maanta ood joogto. Saddexdaa marka maxaad ka faa'iidaysan? Shalay way ku dhaaftay, ma laha wamaa calayha. Berrina ma garan doonto waxaad inaad gaadhiba ma ogid. Saacaddan haddaad joogtaa soo maa, saacaddaad joogto unbaad leedaha aduu ka faa'iidayso. Goormaad marka wax qaban doontaa? Taswiifkaas ayuu qofka qadna qaar yuu ku ridaa shaytaanku. Ayib, taasina waxa weeyaan arrin u baahan in looga digo dadka. Waxay odhan jireen, yani dadka waxaa looga digi jiray sawfa waxa la yidhahda. Sawfa waa min kunuuzi ibliis baa la yidhahdaa, junuudi ibliis wey, ibliis ciidamadiisa ka mid tahay. Sawfa waan qaban doonaa, waan qaban doonaa, waad samayn doonaa. Waxaa ka mid ah madaakhisha iyo albaabada shaydaanku qofka uu ka soo galo alkamaal azaa'if, dhammaystir aan jirin. Wuxuu ku leeyahay ibliiskii shaydaanku: anta afdalu min gayrik, adigaa dadka ka fiican, adigaa u fiican. Sababtu maxay tahay? Anta tusalli wagayruka laa yusalluun, adigu waa tukataa, dadka kale laakiin ma tukadaan. Anta tactakif wagayruka laa yactakifuun, adigu ictikaaf baad ku jirtaa laakiin dadka kale ma ictikaafaan. Ayib, anta taxfadu min alqur'aani kada wa kada wagayruka laa yaxfaduun, qur'aanka waxa iyo waxaasaad ka taqaanaa, dadka kale ma yaqaanaan. Anta tatasadaq, tadfacu sadaqa wagayruka laa yadfacuun, sadaqada waad baxsataa, inta kale ma bixiso. Tuطcimu lmasaakiin wagayruka laa yutcimuun. Yacni baab albaab buu kuu furay, anta wagayruka, anta wagayruka, anta wagayruka. Adigu sidaasaa tahay, hebella sidaasu yahay. Wiil fiican baa tahay, hebel ma fiicna. Albaabkaasuu kuu furi. Marka kamaaliyaad baa waa kamaal marka aan jirin baa la yidhahdaa. Isxaqir adigu, hayrkaa wuu fiican yahay, adigu ma fiicni isdheh, sidaasaa lagaa rabay. Dadka kale waa fiican yihin, adigu ma fiicni. Ayib, waa albaab uu dadka ku mashquuliya isaguna. Waxaa ka mid a madaakhisha iyo albaabada shaydaanku uu soo galo annadratu ila aldaat ila alnafs, inuu qofku aragtida uu ka leeyahay naftiisa. Waa hawl kale wey. Aragtida adigu aada iska qabto laba arrimood bay mid noqotaa baa la yidhaahdaa oo uga faa'iidaysta shaydaanku qofka. Imaa an yajcalaka, inuu kaa dhigo nadradaada nadratu icjaab, inuu kugu rido nadro isla weynan, icjaab la yaabid, oo uu kugu asiibo bilguruur watakabur wa taxtaqir alaakhariin. Markaa shaydaanku wuxuu kugu abuurayaa guruur, Isla weynaan, kibir, dadkii kale oo dhan inaad xaqirto, xaqa inaad rafdisoo diiddo, taasi waa dhinac oo naftaadii uu gaadhsiinayo. Dhinaca labaad, inuu kaa soo galo min jaanib ixtiqaari nafs calaa annahu tawaaduc, waa dhinac kale oo ka fog. Wuxuu kaa soo gelayaaba inaad tahay nin mutawaadica oo isagu aad iyo aad wax walba u tawaaduca oo hoos isu dhiga. Ayib, kaalay sheekh hebelow, kelimad dadka u sheeg haddii lagu yidhaahdo, waxaad leedahay may may may, anigu wax ma sheegi karo. Tawaaduc baad rabtaa inaad muujiso. Ayib, laakiin waa tawaaduc la yidhaahdo huwa alhuruubu min almas-uuliya. Mas-uuliyaddii Ilaahay ku saaray baad rabtaa inaad ka cararto. Tii rasuulku yihi balliquu canii walow aaya, inaad dadka khayr u sheegtaada rabin. Ayib, marka wuxuu kaaga soo galay baab la yidhaahdo tawaaduc iyo hoos isu dhig, laakiin aan sax ahayn oo mas-uuliyad ka carara. Wahunaaka waxaa la yidhahdaa farqun bayna alculam, maaragtay, farq bayna altawaaduc iyo wa bayna tawqiiri alculamaa. Yani inaad culimada la qadariyo oo la weyneeyo oo laga xishoodo, oo qof kaa cilmi badan hadduu joogo aad tidhaahdo waxba ma sheegayo, waa ixtiraam. Alculamaana waajib weeyaa la yidhaahdaa. Walaakin inuu qofku kuma noqdo leyla, maalin iyo habeen, bayna cashiyatin wa duxaaha, caalim laguma noqon karo. Ayib, marka haddii aad u jeedo mas-uuliyaad dayacmaya ama meel aan wax ka sheegan lahaynin, inaad adigu kelimadii sheegto waa mas-uuliyad weeyaan. Ayib, marka taasna waa dhinacu ka soo galo tawaaduca qofka. Waxaa ka mid a oo u weydiiyo inuu qofku isweydiiyo: hal anta cala ariiqi saxiix? Abow, ma waxaad ku sugan tahay waddadii sax ahayd? Taasna waxay aada ugu sii dhacdaa baa la yidhahdaa markii dad badan oo kaa soo horjeeda oo fasaadka iyo xumaanta ku jira ay inta badani kaadi kaaga soo horjeedaan, adigana shakigaasu kugu dhalinaya. Su-aalaad isweydiin markaa dad tiro badan oo kaa soo horjeeda, waxaa is odhani: oo ma adiga dadkan oo dhan ma naar bay gelayaan? Ma keligaabaa dadka janno ka gelaaya? Ma suuragalba? Waa shaki uu kugu abuurayo. Ayib, ma keligaabaa sidan samayn? Ma dadkii kalea xaggan aaday? Walidaalika ayuha alaxiba, ayaa waxaa la yidhaahdaa laabudda inuu qofku ogaado waxaa saxdii waa wixii waafaqa kalaamka Alle iyo kalaamka rasuulka. Nin la odhan jiray Camar ibnu Maymuun ayaa wuxuu la saaxiibay Mucaad ibnu Jabal buu la joogay, wax badanna waa ka bartay. Haddana wuxuu la saaxiibay Cabdullaahi ibnu Mascuud. Ayib, bal u fiirsa maquuladan. Cabdullaahi ibnu Mascuud baa maalin maalmaha ka mida waxaan ka maqlay buuhi isagoo dhahaya: calaykum biljamaaca fa ina yada Allahi cala aljamaaca. War hooydadow, jamaacada laazima. War dadka jamaacada yaan laga tegin, war hagooni ha noqonin. Haddaa intaad dadweynaha ka cararto, dadkaa walaalahee midaysan, kelimadoodu midaysantan, halka aad ka qaylida adugu, waxaa weeye adiga ayaa khaldan, jamaacada iyo dadka kale ayaa maaragtay kaa saxan. Laakiin waxaa dhici karaya inuu bilcagsi qofku isagu toosan yahay oo dadka inta badan ay khaldamaan baa iyaduna dhici karta, sida adilada iyo qur'aankaba aad ku adkay dadka intooda badan, walaakina akthara annaasi laa yaclamuun laa yu'minuun, intooda badan. Weliba waxaa la yidhahdaa inta khulasta iyo inta fiican, ilaa cibaadaka. Fiiri, waa istisnaa. Istisnaa waxaa la yidhahdaa mustathna iyo mustathnaa minhu. Waxa badan baa wax laga soo reebaa, waxa la soo reebayaa mar walba yar. Shaydaanku dadka waa duufsanayaa, wadduu marinayaa, inta badanna way raacayaan, jahanamuu ku ururin. Ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. In yar oo mukhlasiin ah oo saafi ah ayuunbaa ka soo haraya. Wuxuu yidhi ninkaa Camar ibnu Maymuun, Cabdullahi ibnu Mascuudoo waxaan maqlay buu dhahayaa: war hoy, jamaacada laazima, war Ilaahay Maaragtay, waxay la jirtaa ta'yiidkiisa iyo nasrigiisu jamaacadu la socdaa. Haddana maalmo dambeba waxaan maqlayba isagoo dhahaya waxaa boqorrada dadka islaamka ah soo mari doona dad salaada ka saari doona waktigeeda, waktigeediiba ka bixin, ee salaada idinku tukada waktigeeda, faradka tukada, kuwaasna la tukada, sunna idiin noqoni. Kaloo fiirso, Camr ibnu Maymuun baa wuxuu yidhi, waxaan ku idhi: yaa asxaabu Muxamed, asxaabtii Nabiyullaahi Muxamedow, maxaan ugu jeedaa inaad dadka u sheekay arrin u sheegaysaan oo jamaacada iyo aadna amraysaan ood nagu boorinaysaan, haddana aad leedihiin salli waxdaka, keligaa tuko, dadkana dhowaan la tuko? Haddaad aragtay oo dadkao dhan salaada waktigeedii ka saareen, adigu waktigeeda tuko, haddana maca daalika laguma ogola jamaacadii dadka muslimiinta inaad kala dhantaasho, haddana iyagana la tuka. Waajibkaagu tii hore u noqday, iyagana tanaad la tukana sunnay kuu noqon, ilaan waad ku xidhan kartaaye. Ayib, salluu alfariida wasalluu maca aljamaacati wahiya naafila. Istagraba Ibnu Maymuun hada alkalaam, ay kalaam Cabdullahi ibni Mascuud. Ninka taabiciga wuxuu aad u qariibsaday hadalka Cabdullahi ibni Mascuud. Ayib, Cabdullahi ibni Mascuud buu u yimid, wuxuu yidhi: arrintani sidee ku jirtaa? Cabdullahi ibni Mascuud wuxuu ku yidhi: kuntu adunuka min afqahi man fi hada alqarya. Maymuuno, waxaan kuu malaynayay dadka ugu fiqiga badan magaaladan jooga inaad adiga tahay baan moodayay. Su-aal baan se ku weydiine, tadri atadri ma aljamaaca? Jamaacada ma garanaysaa waxay tahay? Maymuun wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi: laa, maya. Qaala Ibnu Mascuud baa wuxuu yidhi: jumhuur ina jumhuura aljamaca aladiina faaraquu aljamaca, aljamaacatu maa waafaqa alxadda alxaqa wain kunta waxdaka. Wuxuu yidhi dadkaa badan ee u jeedo iyagaa jamaacadii ka baxay. Jamaacadu waa wixii waafaqa xaqa, wain kunta waxdaka, keligaaba aad ahaatid. Marka jamaacadii xagga isu beddesha feeri, qofka diinta u nusreeya oo sunnada rasuulka qaata kaasaa jamaaca, wain kunta waxdaka, keligaaba ahaw. Ayib, marka miqyaasu ljamaaca, jamaacadii marka maxaan ku qiyaasnaa? Alxaq baan ku qiyaasaynaa. Jamaaca halbeega aan wax ku beegayna oo jamaacada ku garanayo waa xaqa, wixii waafaqsan baa jamaaca. Haddii khaalibiyatu nnaas, dadka intooda badan garab maraan oo dad yar iyagu xaqa ay haystaan, iyagaa jamaaca. Ayib, waa albaab uu ka soo galo shaydaanku dadka. Albaabka xiga iyo madkhalka kale waxaa weeye atakhwiif, inuu cabsi geliyo shaydaanku dadka, cabsigelin inuu ku sameeyo. Ashaytaan yukhawifu linsaan asaalix, weliba qofka wanaagsan wuu cabsi gelinayaa, dariiqadiisuu ku cabsi gelin, jundigiisa iyo ciidamadiisuu ku cabsi gelin, awliyadiisiiyo kuwa isaga taabacsan buu ku cabsi gelin, asxaabu almacaasi waalfisqi buu ku cabsi gelin, waalfujuur walmunkaraat inta ka badan buu ku cabsi gelin. Ilaahayna waa nooga digay: inamaa dalikum ashaytaanu yukhawifu wliyaa'ahu falaa takhaafuuhum wakhaafuuni in kuntum mu'miniin. War hoy, shaytaanku waa idin cabsi gelinayaa, war ha ka yeelina, war Ilaahay baa laga baqaa subxaanahu wa tacaala. Arrinta kale uu ku cabsi gelin ashaytaan yukhawif alinsaan asaalix min alfaqri, insaanka faqiirka ah ee wanaagsanna faqrigaasu ku cabsi gelin. Ashaytaan yacidukum alfaqr wayaamurukum bilfaxshaa, faqri buu idiin sheegayaa, faxshaa iyo xumaanna wuu idiin dirayaa, ha ka yeelin. Ayib, waa madkhal min madaakhil ashaytaan. Wa min madaakhil ashaytaani cala alinsaan waxaa ka mid a alta'wiil watabriir, inuu insaanka u sameeyo ta'wiil, fasir iyo mubariraat. Mubariraat waa waxyaaba aad daliishato, adigu aad daliil moodi laakiin daliil aan ahayn.
Waxaa ka mid a taxliilu lxaraam min baabi maslaxati dacwa, inuu shay xaaraan ah xalaal kaaga dhigo oo maarata aad tidhahdo waa maslaxada diintaa ku jirta sidaa. Ayib, taxriimu alxalaal oo qishigii iyo mucaamaladii baatilka ahayd iyo umuurahaasoo dhan uu qofku ku dhaco. Ayib, waxaa ka mid a inuu u qurxiyo oo ta'wiil u siiyo. Hunaaka farqi baa jira u dhexeeya ikhtilaafka fi wujahaati annadar, in dadku aragtida ay ku kala duwan yihiin, iyo alikhtilaaf fi umuuri caqiida, in diinta iyo caqiidada laisku khilaafo, iyo in wujahaatu nadar iyo aragtida lagu kala duwan yahay waa laba kala arrimood oo kala duwan. Inuu marka khilaafkaa dadkii ku rido. Ayib, waxaa suuragala qofkii wanaagsanaa inuu mubariraadka uu siinayo u yahay qof waxaa tidhi caasi ah oo xumaan samayn baad aragtay. Shaydaanku albaabu kaa soo geli, mubariraad buu ku siin, wuxuu ku leeyahay qofkan min baab alxikma waxaa ku jirta inaadan u sheegin hadda waxba, iska daa, waad u sheegi doontaa. Ayib, ilaa mataa marka goormaad u sheegaysaa? Walidaalika baa suuragala siniina tiwaal, sanado badan inaad ujeedoon qof xumaan samaynaya laakiin aadan ka celinaynin, sug baad leedahay. Ayib, waxaad arkaysaa markaa maslaxatu dacwa adigoo halkaa ku dayacay baad arkaysaa. Walow maata hada alinsaan, qofkaa khaladka samayn hadduu ku dhintana adiga ayaa qoortaada ku xidhan tahay oo u sheegi waaya. Marka waa mubariraadka iyo ta'wiilaadka dadka uu siiyo. Waxaa ka mid a oo kale shaydaanku ta'wiilaadka iyo mubariraadka uu qofka siinayo yadkhulu min baabi daruura, adaruura uga soo gelayaa min baabi daruura. Waxaa maanta la yidhaahdo daruuraat, addaruuratu tubiixu lmaxduuraat. Wadaad baa ku imaanaya, hadda waad aragteen ribadii baaba meelaha qaar guryo ribaa in la qaato oo qofku guri ribaa intuu qaato ilmihiisa iyo reerkiisa dejiyo, wadaaddaa uga dhigay dadka daruuro. Waxaa la yidhi Maraykan baad ku nooshahay, guri aad deganaato waa u baahan tahay, ma noolaan kartid, kan halkaasaa looga baxay, gurigan iska qaado, wax kale ku samaynaysa, waa un deganaanaysaa baa daruuraad u deganaanaysaa baa. Maxay noqotay marka daruuradii? Albaab weyn oo shaydaanku ka faa'iidaysto, madkhal. Daruuro ma ah, daruuro ma ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu arsaaqayo, wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha, maskankaaga iyo matcamkaagaba Ilaahay baa haya. Faajmilu dalab baa inaga layna raaciyey. War hooy, dalabka iyo meesha wax ka raadinaysa hagaaji, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku siinaya. Ayib, haddaba ayuha alaxiba, gebagabadii in sha Allahu tacaala madaakhisha ee waxaa jira yani wasaa'il badan oo shaydaanku qofka uu u maraayo siduu u geliyo madkhalkan iyo waddadan uu u gelinayo. Waxaana wasaa'ishaas ka mid a tasyiinu lbaatil wa idhaaruhu bisuuratin xasana. Balo fiirso, waa madkhal kale wey oo isaguna ah shaygii baatilka ahaa inuu u qurxiyo oo suurad xasanoo wanaagsan uu u sameeyo. Lausayinanna lahum fi lardi walauwiyannahum ajmaciin. Ibnul Qayyim raximah llah baa wuxuu yidhi, wa min makaa'idihi waxaa ka mid a yasxaru alcaql, shaydaanku caqliga qofkuba sixrayaaba. Ayib, sixirkiisana kama badbaadayo ilaa man raxima rabbuhu, in yar unbaa dadka ka badbaadaysa. Ayib, waxaa ka mida marka waxyaabaha uu samaynayo iyo suurada uu magac u bixinayo madaakhishiisa tasmiyatu lmacaasi bigayri ismiha, macsiyada inuu ku magacaabo magaceedii magacaan ahayn. Muxabiba linufuus, magacyad naftu jeceshahay inuu sameeyo. Ayib, magacay naftu jeceshahay buu u samaynayaa. Hal adulluka, sidii Aadamba uu ku yidhi, hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Waa erayo aada u macmacaan. Shajarati alkhuldi, geed waarid kuu keenaya inaad waarto ood noolaato weliga. Wa mulkin laa yabla, boqortooyo aan dhammaanayn. Erayadaa fiicfiican inuu ka soo galo qofka. Ayib, asmaadaa xunxun waxaa ka mid a tusaale maanta haddaan aragno magacyo badan oo la adeegsado. Dadka Carabta waxay yidhaahdaan khamrada Ummul afraax bay yidhahdaan, ummul afraax, farax oo dhan hooyadeed weeyaan, farax oo dhan ummul afraax. Khamro magacii ah waa laga qaaday meesha, ummul afraax baa la yidhahdaa. Ibnulqayim raximahullah baa soo guuriyey. Shaydaanku waxaa ka mid a magacyada uu qofka u dhiibaayo ribadii. Aribada hadda maanta waxay yidhahdaan carabtu fawaa'id bankiya, fawaa'id bankiya. Ribo waa laga qaaday, faa'iido, fawaa'id bankiya. Ayib, tabarujka iyo qofka dumarkii qaawanaa waxay yidhahdeen xorriyatulmar'a. Bal magacyada la samaynaya fiiri, xorriyatulmar'a, xorriyada ay gabadhu leedahay. Mashruubaatun ee ruuxaaniya, waxyaabaha ay khamrada iyagana u adeegsadaan, mashruubaat ruuxaaniya. Ayib, ikhtilaadkii rag iyo dumar isdhex yaacaya oo isdhex galay, taqadum baa la yidhi iyo horumar. Muqaniyadii iyo gabdhihii heesayey waxaa la yidhi alfanaana shahiira, alfanaana shahiira, magac fiican wey aa loo sameeyey. Alfanaana shahiira baa lagu leeyahay, fulana alfulaniya. Waa magacyadii oo laga qaaday xishoodkii, oo magacyo aadan ka xishoonayn qurqurux badan baa la sameeyey. Waa shaydaanka iyo madaakhisha uu ka soo gelaya weeyaan. Ayib, tasmiyatu aacaat waxaa ka mid oo kale madaakhishiisa daacadii inuu ku lagu magacaabo asmaa oo munafira, magacyo dadkaba ka cayrinaya. Ayib, sida lagu magacaabayo dadkii ahlu khayrka ahaa baa magacyo xunxun loo bixinaya oo dadka ka cayrinaya markay magacaas oo kale ay maqlaan. Haddaba ayuha alaxiba, kuwaas waxay ahaayeen madaakhil ashaytaan cala alinsaan, qayb ka mid a shaydaanka iyo albaabada meelaha uu qofka ka soo galo, cumuumanna kulligood keenaya. Hadalkii Ibnulqayim meesha ugu weyn uu beegsanayana ay tahay inuu qofka kufri iyo gaalnimo ku rito, wax intaa ka sokeeyana uusan ku qancaynin, waddo kasta iyo wasiilo kasta uu sii marana hadafkiisu ay tahay inuu gaadhsiiyo halkaa gaalnimada marka u dambaysa. Marka shaytaan Allah wuxuu inoo sheegay inuu.